Xamar waxba ma ilaawaan. Waxa ay xasuusteen labada nin ee dhalinyarta ahi inay ka mid ahaayeen dhalinyar dhowaan Hargeysa ka soo qaaday hees.
Maxkamadda dalka Kenya ayaa mar labaad waxay maxkamadda soo saartay Fahimo Quuje, Rayaan Bajaaj iyo
Assalaamu calaykum. Ku sali subanaheeni Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe iyo like inaad ii saarto. Okay, haddaba maanta maxaa social mediaha ka cusub? Social media maanta waxaa ka cusub Fahiimo Quuje iyo Rayaan Bajaaj ayaa maanta maxkamad lasoo saari doonaa, iyagoo lagu eedeynayo dil iyo contraband ay soo geliyeen dowladda Kenya.
Maxkamadda dalka Kenya ayaa mar labaad waxay maxkamadda soo saartay Fahimo Quuje, Rayaan Bajaaj iyo gabadhii la odhanayay Hibo oo eedeymaha kala duwani lagu soo eedeeyey. Markii hore, dacwadii hore ee bishii toddobaad, Fahimo Quuje iyo gabadh Hibo la yidhaahdo ayaa maxkamadda lasoo saaray, halka Rayaan Bajaaj ee warqad xanuuna ay ku maqnayd. Hase ahaatee maxkamaddu mar labaad Rayaan Bajaaj waa ay joogtay, sida sawirada iyo warbixinada idinka muuqda page-ka News Kenyan ayaa wax walba ka helaysaa waxa Kenya ka dhacoo dhan oo maxkamad khuseeya oo yacni dowlad khuseeya. Rayaan Bajaaj marka iyo Fahimo Quuje waxaa lagu eedeeyey iyo gabadha kaleba dil, inay siyaasiyiin xiriir la leeyihiin oo ay lacag bixiyeen, laaluush iyo wax noocaasa 10,000 gaadhaysa. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey arrimo la xidhiidha wadanka wax sharci darra ah inay soo adeegsadeen ama ay soo geliyeen oo lagu qabtay. Arrimahan waa waaweynka, xaaladdu waa ay xun tahay. Kenya waxay noqotay bahalagaleen. Hase ahaatee dowlad baa ka jirta wiilashii kufsiga geystay ayaa sidoo kale maxkamad ayagana saan oo kale caddayntooda waxooda loo soo saari doonaa. Xaaladda gabdhahaasi ma sahlana. Baasaboorada iyo sharciyadii kulli waa laga qaaday, dalka kama bixi karaan. Xabsi guri baa la geliyaa. Haddii wax la fahmi waayo oo maxkamadda marayaanna, xabsigaa loo dhaadhiciyaa, kadib baa maxkamadda lasoo saaraa.
Dhanka kaleeto, labada fanaan ee halkan aad ugu wada jeedaan ayaa Soomaaliya ka degay maanta, iyagoo Soomaaliya hees loo qaaday oo ammaana iska soo duubay, halkaas oo ay dhalinyaratii Soomaaliya ay ku dhegan yihiin oo ay leeyihiin: ma raggii shalayna soo caayayey ee heesta noo soo qaadayey ayaa maanta doonaya inay dhulkaaga yimaadaan?
Ciyaal Xamar ayaa u daatay 24-kii saacadood oo u dambeysay labadan dhalinyarta ah ee halkan kaaga muuqata, kadib labada nin ee dhalinyarta ahi markii ay soo dhigeen muuqaal TikToktooda, muuqaalkaas oo ay joogaan meel airport ah, waxaanay leeyihiin: "Waxaanu u soconnaa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa magaalada Muqdisho." Ciyaal Xamar waxba ma ilaawaan. Waxa ay xasuusteen labada nin ee dhalinyarta ahi inay ka mid ahaayeen dhalinyar dhowaan Hargeysa ka soo qaaday hees ahayd "Ma nihin cadow Xamar ka daran". Reer Muqdisho waxba ma ilaawaan. Labada nin laftarkoodu aad bay u caqli badan yihiin, calooshiinay eegayeen. Ciyaal Xamarow waxay dhaheen: "Niyo wanagii beri dhaweytola dhiiqaysanay. Ciyaal Xamar waa tii lalahaa cuqdad ma lehe, maanta calooshooda ma egna." Haa, haye, xaggeen horta u socna inagu? Addis Ababa. Haye, waxaynu ka dhiganaaba inaynu u soconno Muqdisho. Markiibay iska soo duubeen iyagoo leh: "Waxaanu u soconnaa caasimadii ummadda Soomaaliyeed." Commentiga ayaa loogu daatay. Ciyaal Xamarna waxay caddeeyeen in hadda laga bilaabo ay cuqdad leeyihiin oo aanay waxba ilaawin. Calooshooda saxda ayaanay tuseen. Qaar baa waxay leeyihiin: "Walaa waa isku kaa qarxiran, haddaan Muqdisho kugu arko waa isku kaa qarxinaya," mid ku leeyahay soo qoraya. Mid kale wuxuu leeyahay: "Ciyaal Xamaro u aamusa, xariifiin noqda, qofka waa la soo dhaweeyaa marka hore, Hargeysaynu ka soo saaraynaa, markuu Muqdisho imaadaynu si kasta ka yeelaynaaye, hadda aynu u qorno 'Welcome Xamar walaalo'." Mid baa markiiba taladii qaatay, wuxuu leeyahay: "Xamar adigaale walaalo, soo dhowo." War 6000 oo commenti oo shactara ah oo qosolku kaa dhammaanayo ayay Ciyaal Xamar soo duubeen. Ciyaal Xamaroo, labada nin laftarkooda waa idinka caqli badiyeen, calooshiinaa tusteen, hadda dib bay u degayaan. Xaaraani nijaas bay ka tahay inay imaadaan Muqdisho, sababtaa calooshiina caadi u tusteene. Maxaa waxa afka mud baa loo galaa? Inka Muuse Biixi iyo Somaliland markay qof xidhayso, mayd aragtay qof soo socda oo lasii caynayo? May, mud baa loo gala. Qofku markuu Hargeysa dhex tago ayaa dib loo soo qufaa wuxuu samayn jiray, wuxuu Somaliland ka dhigi jiray, markaasaa xabsiga la dhigaa. Laakiin idinku goor horaaba ragga calooshiina tusteen. Qaar caanaaba iigu daranba, way soo xaytameenba. Kuwan miyaa soo socdaa?
Carar imaada oo inta xidhayna qaarba ooynayaba. Rag badan oo caana xataa ka soo hadlay, iyaga laftarkooda calooshoodayna tuseen. Markaa dhalinyartaasi uma soo socota Muqdisho siday ila tahay, sababtoo ah 6000 oo commenti oo ciyaal Xamara ayaa waxay leeyihiin carar carar kaalaya, xataa waa isku kiin qarxinaynaa wallahi. Kuwii baanu kun Arsenaashii la sheegi jiraan ka baqi jirnay ayaa idinku noqonaynaa bay leeyihiin. Marka ciyaal Xamar cuqdadii ayay barteen. Hargeysa in dadka lagu xidho, Muqdishona dhalinyarta reer Hargeysa ay ka qadayso way joojiyeen ciyaal Xamar. Wallaahi bilaahi, runta fiican og, dabka la kala qaadan maayo bay dheheen, dabkee la kala qaadan maayo. Ciyaal Xamar oo ciyaarta ma isku joojinaa, dabka ma qaboojinaa, ma heshinaa ilma adeerayaal? Markii hore dad walaalaa baynu ahayne, aan kala go'ne, laakiin walaaltinimadeena inoo soo celiya. Dee anugu Muqdisho waan jecla xataa inaan imaadaan rabe aniga, laakiin de waxaaba kuma samanan ciyaal Xamar. Anuu ciyaal Xamar wax allaala wax aan isku haysano male, waa wataa ani calooshiina hay tusina, xataa hadda i tusa ani isa raggaa calooshiina aa u tusteen oo aad ku tiraadeen haddaba ha isku imaanina, aniga hadda igu dhahaa imaanina, haddii kale waa imaanaya Muqdisho anugu. Yah, calooshiina hadda i tusa, ani waxa ii haysaan itusa, itusa. Laakiin labadaa nin hore calooshiina u tuseen, dib idinku imaan maayaan. Iyaguna hore calooshooda idiin tuseenay, dheheen ma lihin cadow Xamar ka daran. Markaa dabka kala shidan maysaa raggaas, laakiin annaga waan kala shidanayna. Maalinkii waxaas soo baxeen iyo heestaasina waan iga kasoo hadlay ee yidhi qalad bay ahayd niyo, qalad bay ahayd, qalad bay ahayd in la idhaa ciyaal Xamar waa ahayd.
Taasi ma dhacaysa ayaa ay leeyihiin dhalinyartii Soomaaliya. Okay, haddaba warar haddana soo gaadhaya ayaana sheegaya in lagu dilay magaalada Hargeysa gabadh fanaanad ah, taasoo dilkeeda lala xidhiidhinayo dowladda Muuse Biixi. Halkaas ayay marayaan xiisadihii ka taagnaa social media. Insha Allah waxay kasoo cusboonaadaa waan ila soo socodsiin doonaa. Muuqaaladana xagga dambe ayaad ka daawan doontaan. Sidaas iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ifraax Hargeysa, magaalada Hargeysa siday gabdhahaasi ugu dilayaan haddii aad daawatid, dee wax la eegi karaa ma ahan. Weligeena ma suuraysan gabadh reer Hargeysa ah oo magaalada Hargeysa intaasoo sano ku nooleed ayaa sidan loogu dhex dilayaa intay dumar wada qabtaan. Weliba hadday dee hal gabadh dilayso gar bay noqon laheedbe. Reer Kulmiye af inay wax iskaga celiyaan waa awoodi waayeen. Waxa ay bilaabeen in qacan la iskula tago. Magaalada Hargeysana waa la kala sheeganayaa. Dee sheekadan tiimka Zuban ku aqaanay iyo magaalada Nairobi dadkoo la iskugu tago dusha laga fuulee, hadda Hargeysa sheekadii ka bilaabmatay. Cidda arrinkaa bilowdayna waa reer Kulmiye. Sidanina ceeb iyo fadeexa ayay ku tahay reer Somaliland oo dhan haddii aan jawaab deg dega laga bixin. Sidana xaalku waa kasii xumaanaya. War af wax iskaga celiya oo dood la imaada oo gar la kaalaya. Gabadhaasina dee hadday Muuse Biixi mucaaraday, dee Muuse Biixi nebi ma ahane uu khaldamaa, nebi ma ahane uu khaldamaayo, waa bashar. Nin dowlad 7 sano haystay buu ahaa, 7000 oo khalad ayaa laga soo saarayaa. Gar la kaalayoo dee soo gar dhigta, mise qacanka hadal baa hawsha lagu wadayaa? Reer Kulmiye waad isdhiibteen badurbaba, doorashadii oon bilaaminba ayaabaad isdhiibteen oo tirahdeen waad naga badiseen. Nin xanaaqin laga badiday, maxaa u xanaaqdeen in gabdhaheenu saa isku laayaan oo qaar ku taageeraan? Rag baa soo qorqoraya dila nacasta, nin weyn oo karla waxaa soo qoraya dila nacasta, gabdha islaynayo oo gabadh la iskugu tegay. Weliba inta gabdhaha la wada qabto la idbiyo la dhaho ceeb, waxaan dhaqan uma lihin inta la dhihi lahaa. Arrinkaas waa kasoo horjeednaa, kulligiina meel uga soo wada jeesta. Arrinkanina yaanu qacan tegin. Beritoole saddexdaa nin mid uunbaa fuuli doona, kii fuulaaba waa keeni. Laakiin iyo colaad iyo qurun iyo waxaan yaana inaga hadhin iyo ceebtani. Doorashooyinka Somaliland waxaa loo sameynaya waxaa weeye in caalamkuina arko sidaynu isku maamulayno, in caalamkuina arko inaynu farteenna kusoo saarayno cidaynu rabno. Laakiin in caalamku arko gabdhaheeniyo mid mid iskugu tagayo, mid la wada dilayo, dee ceeb bay nagu tahay walaalayaal. Waa runta aan isku sheegno reer Kulmiyo, fool xumadan, dhaqan xumadan hore umaynaan lahayn, hala joojiyo. Haddaa ka xun tihiin waxa ay sameeyeen gabdhahaasi, hadda gabdhahaas sharciga ha la horkeeno. Gabdhaha kaleba waa eryan taqaanaan, kuwa Muuse caayaba waa eryan taqaanaane. Gabadha xaqeedaa sidii loo raadin lahaa ha la doono. Waa runta, wallaahi bilaah. Kuwa kaleba wadiga guryaha ugu daadanaya Yurub geesaasaa loo raadinaya. Maxaa lagu raadinaya? Inay dhahday Sool xagaad geysa Muusow, Sool xagaa geysa Muusow ayaa lagu eryanaya Yurub Geeyo. Gabadhaas maanta tacadigaa loo geystay ee 10-ka dumari dusha ka fuuleenna allaale cid raadinaysa maji, sababtoo ah Kulmiye wax ka sheegtay. Marka ilmaade reela xanaaqina, dood la imaada.
Waxaad ku campaign garaysanaysaan doorashadan la imaada iyo wax laydinku dooranayo, laakiin marnaba laydinku dooran maayo inaa hablaha Hargeysa joogta aa muquunisaan ood kolba mid fuushaan. Subxaana Allahi alcadiim, wallaahi bilahi san ceeb wey, wallahi ceeb wey.